Inaanan loo qaban karin waxa uu xukuumadda ka sheegay ama atala uu soo jeediyey hawsheedii gabtay oo xilkeedii qaban weyda hadduu wax ka sheego. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahadleh. Ilaaha raxmaadkiina raxmaadkeena inoo lisaya ayaa mahadleh. Mahad Ilaahay ka sokow, waa run, saaka waxaa loo ballansanaa kala fadhi aan caadi ahayn u qabsoomay horta, oo kala fadhigu wuxuu ku furmaa kala badh lagu daray hal, 42 mudane. Sidaas laajligeed kala fadhigii wuu qabsoomo, uu furmay oo 49 mudanaa fadhiyey, laakiin tirada hawsha loo yimiday ee eedda ahayd oo u baahnayd 55 mudane la ajligeedba codkuu dhici waayey. Waxayna dib ugu dhici doontaa kala fadhigayaga soo socda marka uu furmo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hawshuna sidaasay u dhacday. Markaa xaaladdu waxa weeyi mid ku niyad qaba. Horta xildhibaan xil laga qaadayaay ma jirto. Xildhibaanadu majooritigoodu waxay aaminsan yihiin inay eeddaas ahayd wax lasoo dhoodhoobay, ayna sharcigana waafaqsanayn. Soo joodintii guddida joogtada ah ee na matalaysayna waad dhegaysanayseen ama waad maqlayseen inay eeddaasi ayna sharciga waafaqsanayn. Dastuurkuna wuxuu dhigayaa xildhibaanka inaanan loo qaban karin waxa uu xukuumadda ka sheegay ama atala uu soo jeediyey ama cid hawsheedii gabtay oo xilkeedii qaban weyda hadduu wax ka sheego. Sidaas laajligeed dadweynaha waxaan u sheegaynaa waxaa la soo dhoodhoobay hadalkaasay ahayd. Haddii cid wax laga qabanaya, ciddii qaranka jebisay baa wax laga qaban lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Laakiin kiisku wuu taagan yahay, soo maaha, maadaama kalfadhigii maanta uu qabsoomay? Kalfadhigii wuu
saas kuu sheegay, wuxuu dib ugu dhacaysaa. Marka horeba waa la soo dedejey oo xaaladda unbaa nacam guddoomiyahayaga codsi naga codsaday. Waxay ahayd marka horeba in la keeno kala fadhigu markuu furmayo. Iminkana wuxuu dib ugu dhacay in kala fadhigu markuu furmayo la soo keeno.
Laba qodob baan rabaa.
Ya.
Eedda loo haysta maxaa xildhibaanka lagu soo eedeysay arkaa?
Wataad horeyba u hayseen ee xeer ilaalintu soo.